Waa wax yar oo loogu talagalay miiska marka oo afurka dhan aa wada saartid, sharaxaad yar oo macnaha qurux badan oo kugu soo baxo ama miis aa kor saartid. Intoo ka galaa bareeska dharka waa isla markii washid masaa ujeedid waa kaay. Marka saana ugu sureysaa. Marka waa kaay isigane bacda kafiiqe Ramadaan Cream aa ku qoran, barkimaha waaye oo Ramadaan Cream ku qoran. Mujeediin barkimaha aa ugu talagalay Ramadaan Cream ay ku qoran yahay. Waa kanaa noocaan, noocaan waa kanaa, waa kaay noocaan. Marka barkimaha waa ugu talagalay inaa oo asigana oo maadaama inta dhan sharxooy barkimahana sharaxaada ku daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaheen meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin commentayaal quruxda badan ay soo dirtiin, maasha Allah. Soo dhawaada ay idin leeyahay, Ramadaan mubaarak insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa isku diyaarintii Ramadaanka, walow ay wax badan ay iga maqan yihiin, alaabo badan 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 ay iga maqan yihiin, laakiin inta hadda ii imaaday aa rabaa inaa oo idinla wadaago, idinla share gareeyo insha Allah. Waa kanaasaa ujeediin, waxaa meesha ii yaalo dhan waa alaabihii oo maxaa waaye waxaa dhacay, waa ogtihiin lockdown, guryaha la fadhiyaa la dhahay. Marka anagane kastoo aqliyaa sameyne intoosan oo dhicinbo horta hore, aniga maadaama kastoo hadda iska naqday, xaamil iska naqday, marka waxaa sameeyey waa dirsadaybo, waxaa ka dirsaday online-ka, ka dirsaday waxyaalo badan badan. Marka online-kii asiga mar waxa umaanaya, mar waxa umaanaya, meel u dhigaayo, meel u dhigaayo, meel u dhigaayo. Hadda intaana aruurtay. Marka in badanna hadda way maqan yihiin, sida saxmadii oo kale, galaasmadii oo kale, makiinadihii wax lagu shiidaayay. Hadda makiinada cabitaanka iyo makiinada khudaarta iyo waxyaalahaasaa imaaday, bakeeriyaal iyo waxaa maqan waxyaalo badanaa maqan. Insha Allah waana idin soo wadaagi doonaa. Haddana waxyaalo kalena waa kuwan, waa yaalaan oo imaadeen. Waxyaalo kale oo aniga ah soo gatay oo iskugu diyaarinaya Ramadaankana waa kuwaan. Marka waa kuwan, waa idin wada tusaa, saa ujeediin meeshaan kulli wada yaaliin. Horta inta waxaa ku jirto wixii dhan oo Ramadaanka ahaay isku diyaarinta, waa idin wada tusaa kulli. Kuwaana waa kuwii oo Ramadaan oo macnaha oo nalka dadaarmayey. Kuwaan batriya gelinaa. Intana waxaa ku jiro, inta waxaa ku jiro, waa ogtihiin waxaa loo baahan yahay qaandooyin, waxyaalo oo qaandayaal shabaqa, waxyaalo badan adi kii sambuuska lagu qabanayey, shabaqii, waxyaalo badan badan waa iskaga baahan tahay. Markuu Ramadaan imaado haddana caa'ilo weyn aad tahay, waxawaaye alaabihii hore markii oo Ramadaan dhammaad alaabtan waa la xareeya, alaabaha kale lagu dhaqmaamo. Kuwaana hadda macnaha aa soo gagatay, qaandayaal, farkeetiyaal waaye, saa ujeediin inta wax ku jijiro dhan. Inta kuwaan qaandayaal yaryar ah waaye oo hadaa rabo xawaajiyaalka iyo waxyaalahaas aa rabo iyo waxyaala adee anaaba iska soo jeclaada, macnaha say u samaysan yihiin qurux qurux ah, qaandayaal yariis ah waaye kuwaaneeti. Sidoo kale meeshaan waxaa igu jiraa saxmadaaneeti aa iska soo jeclaada, maasha Allah, oo rabo sambuusiyaha, sambuusiga iyo bajiyaha iyo waxyaalahaas inaa ku shushubto aa rabo waay kuwaan. Saxmooyin kalena waa iiga maqan yihiin, laba nooc saddex nooc camalaa rabay. Marka insha Allah marka ii imaadaana idinla soo share garee doonaa. Sidoo kale baaquligii oo ku shuban lahayd, haddee naqato shurbo, haddee naqato fruit, haddee naqato waxyaalo kale, marka baaquliyaalka aa ku shuban lahayd waaye, waa kuwaan. Waa kana saxan iyo baaquli waaye, ujeedin wax badan waaye inaa oo macnaha waa kuwaan intaan baaquli waaye isku eg ahaa jeclahay ani, intaas isku eg waaye. Marka saxmadiina waa kuwaan, intaan waaye, isku eg waaye iyagoo dhan. Laba, afar, lix, toddoba xaba saxan Iyo todoba xabo oo macnaha baaquli ah waaye. Marka batriyaalkan waxaa usoo gatay waxyaalahan inta yaalo oo buuxi oo batriya u baahanaa jiro, aa idinku tuso batriyaalka kuwaan usoo gatay, waa kuwaan. Marka sax kanna waxaa macnaha inaad ku shubto wixii oo baaquli baaqul iyo waxaaseeti, kuwaana aa usoo gatay. Marka waa kuwaan intaana ku jirto, waa saxmad iyo baaquli waaye intaaneeti mujeedin. Kuwaan waa nooc qurux badan oo macnaha issoo saaraayo. Sidoo kale waa kuwan hadda, kuwan waa idin tusay khaandayaalkii, farkeetiyaalkii, khaandooyinka shabaqa iyo saxmada dhalada ahaa, waxaas oo dhan aa isku jiro, ma fahanteen? Waa kana farkeetiyaalka iyo khaandadan waa isku eg yihiin, macnaha waaba iska soo jeclaaday, maasha Allah. Sidoo kale waxaa kale idin tusaa kan kii Ramadaanka waaye asigane, macnaha sharaxaad oo guriga waaba iskaga baahan yahay maho, anaa idin tusaay kan. Macnaha wax markuu nalka oo dansan yahay oo sii fiican yahay weliba. Waa kanaa kan saan waaye, macnaha nal oo hadda waxaa ka shidan oo yariis batriyada nalne oo nuxuus camalaa ka shidan. Haddaa oo arki kartid, waa kaa wax yar oo nal adigstoo sheenahoo yar eh le waaye oo meeha aa ku sharaxihaysid. Kan iyo saddex xaba camal waaye kuwaan, waa iska jeclaadaybo. Iyo hal kalena waa kana asigane. Marka sisane sidoo kale asina wuu shidmaa le, batriya meeshaas ka gelinaysaa, wuu shidmaa asigane, saas camal u shidmaa. Waa kana geedkiisa asigane, geedka macnaha way kala furfuran yihiin, waa la sameynaa le, mafahante? Waa kana geedkiisa, intaasaan ugu saaraysaa asigana. Sidoo kale waa kana mid labaad waay asine, maasha Allah. Ilaahay Ramadaanka sami iyo sucaada Allah nagu gaarsiiyo. Waa kay laba xabo waaye. Waxaa kalaa idin tusaa mid saddexaadaa jiro asigane, waa kana iidane oo deliveryga saddex xabaa ka dirsaday. Midkaneeti bareys waaye, bareys waaye midkaan, mid saddexaad waaye asigane. Bareyskiisa waa kana, asina waa idin tusaa intaa ku suraa. Mid saddexaad intoo ka galaa bareyska darka waa isla markii washid masaa ujeedid, waa kaay. Marka saana ugu suraysaa. Marka waa kay asigane bacda kafiiqe, Ramadaan cream aa ku qoran asigana. Sidoo kale waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka indhaha way ku qurux badan yihiin, maasha Allah, maadaama uu Ramadaan uu soo galay oo maasha Allah oo guriga dhan waxaa la rabaa kasto inuu farxadii Ramadaanka iyo waxaas laga dardareemo. Marka kanna sidoo kale asigana waa kana, saddex xabo waaye, saas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa kay asina bareysaa galaayo kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah waay, maasha Allah. Madhamaa hoosa ku dhahay maanta dhan waa la wadaale kan. Marka inta meeshiis noogu celi, meeshiis noogu celi kan. Waa idin tusay kaasna. Hadda waxaa idin tusaa haddana kan waa ka dhammaana si hooshiisa. Haddana waxaa idin tusaa kanne sidoo kale asine Ramadaanka waaye. Cream waaye kan hadda saa umaleynaayo, ha cream waaye kanna, Ramadaan waaye. Hal meel ani iyo Amiiri iyo hal meela ka wada dirsane. Marka waaba jeclaaday, maxaa dhahay adana dirso, anna waa dirsaha. Marka qurux asigana, maasha Allah. Waxyaala badanaa isku egnahay waa jiraa. Dadaa waxaa soo qori doonaa ki Amiir le maa soo aruursatay naagta gurigeed, maxaa soo aruursaa? Waa kana, anna waa dirsaday, maasha Allah. Marka waa kay kuwaaneetina noocan waa ani marka laba noocaaba ka dirsadaybo. Labada nooc macnaha laba dhinac camal inaa ku kala dhegsado, insha Allah. Marka waa idin tusaa hadda. Waa kay Ramadaan kariima ku qoran. Kuwaaneetina nuuc waaye, nuuc kaleentana waa kana asigana, nuuc kaleentana bacdaan ku jiraa asina kalarkan waaye, kalarkan waaye asigana, saa ujeediin. Waa kana Ramadaanka da-daa soo hormartay adama jeeda. Marka asiga nuucaan, markaa nuucaan aan dirsaday, aan nuucaan arkay inay isku dhedhegan yihiin nuucaan. Marka kanaa lagu xirxiraano. Marka waxaa isdhaha labada nuuc iska dirso, soo noqon doona arag. Marka nuucaaneetina waa la isku xirxiraa, nuucaan wuu isku xirxiran yahay. Marka saas uu kala duwan yahay, maxaa waaye shakliga saas uu kala Macnaha wax uu ka leeyahay labadoodaba si oo wax qurux badan uu kusoo baxo le, shakli oo qurux badan uu kusoo baxo. Waa kay kaniinta inta iska dhig. Kaneetina waa kana asigane, saa idin sheega, waa kay. Waxa waaye maadaama wixii oo hal online oo yahay, waa laisla wada jeclaaday. Aniga iyo Amiir keliya ma aha, xaafadda waa la badan yahay, dad badan oo kama aragtaya dirso, dad badan aa iskula dirdirsanay, iyagana waa loo wada keenay, maasha Allah. Waa kana asigana, maadaama uu Ramadaan uu yahay, sheeyaalkan oo kale waaba qurux badan yihiinba, bil iyo xidiga waaye, maasha Allah. Asigana sidoo kale wax walba hadiiba Ramadaan uu yahay, qof walba wuxuu jecel yahay bil iyo xidig wax oo sheen sheen oo wax ka duwan inuu keensado. Marka waa kay kaasna. Inta maxaa ku jiro? Kuwaana idin tuso. Kan waxa waaye derbigaa lagu dhegsadaa, derbigaan ku dhejinaa insha Allah. Asigana Ramadaan Kariim ku qoran. Asigana waa kaa, laba xaba waaye, derbigaa rabaa inaan ku dhajiyo insha Allah, waan idin soo wadaagi doonaa. Laba xaba waaye aa ugu talagalay inaa derbiga ku dhajiyo asigana. Marka kuwaana waxa waaye waa badan yihiin, macnaha barkimaha waaye oo Ramadaan Kariim ku qoran. Mujadiin, barkimaha aa ugu talagalay, Ramadaan Kariim ay ku qoran yahay. Waa kanaa noocaaneti, noocaan waa kanaa, waa kay noocaan. Marka barkimaha waa ugu talagalay inaa oo asigana oo maadaama inta dhan sharxooy, barkimahana sharaxaada ku daro oo fadhiga waa kuwa asigana, maasha Allah. Sidoo kale waxaa kalaa dirsaday intana waa kanaa, kuwaana ku yaalaa. Intana nalalki waaye oo guriga, laba nooca ka dirsada. Asigane waa kanaa, bil iyo xidig waaye. Nalkana waa idin daara, waa idin tusaa. Asina saasoo u shishidmaa guriga dhan, macnaha qurux. Waa kanaa, saa ujeediin, saasoo u shidmaa nalalkaneeti, noocaaneeti saan u shidmaa, maasha Allah. Waa bedeli kartaa, saanaa ka dhigi kartaa, saasaa ka dhigi kartaa, saasaa ka dhigi kartaa, oo isdamina isdaara, saasaa ka dhigi kartaa, saas. Macnaha asigana qurux sheen sheena camal waaya, maasha Allah. Noocaaneeti ma ogi, nooc kalena ma soo bixina umaleynaa oo asigana saan ah oo soo deesmaayo oo macnaha oo dheerdheer ah oo gaduud leh ah, iyo nooc kale saddexaad asigana waa iska nal jeclahay la yaabinaya. Kan kii albaabka waaye, asigana albaabka lagu suraa, Ramadaan Kariima ku qoran. Kanna waa kana noocaaneed, waxaa ugu talagalay waa yar yahay, waxaa loogu talagalay macnaha miiska markaa wax ku sharaxdid oo kale, asigana inaa oo meeshaan aad saaratid, miiska aad saartid camal ugu talagalay. Waa idin tusaa. Waa fureynaa. Kanna waa kana asigane, noocaana waa kasaan waaye, ujeedin. Macnaha waa wax yar oo loogu talagalay miiska marka oo afurka dhan aa wada saartid, sharaxaad yar oo macnaha qurux badan kugu soo baxo, ama miis aa kor saartid ama meel aad dhexgelisid wax yar adiga. Meel yar hataa waxaa jiraa oo kuuskuus ah oo la dhexgeliyo aa jiraa, weelal oo loogu talagalay shumacyada inaa la geliyo kuwaaniito oo kale. Asigana kan noocaan saasaa u dirsaday, waa kan intaas lee waa asi dhan. Markaad dirsanaysa size-kii waxaa rabtid waa u sheeg, macnaha meeha uu ku qoran yahay. Weeweyn haddaa rabtid weeweyn, yaryar haddaa rabtid yaryar. Kan sidoo kale asigana weeweyn waay, noocaaneeti saasuu weeweyn yahay, mujeedin, waa badan yahay noocaan. Marka noocaana waa yar yahay. Marka waa kana, waa iska damine, intaana ugu baxnay qaybta nalalka. Qaybta nalalka saasaa ugu baxnay, waa kuwaan noocaaneeti. Qaybta.
Kan waa makiinada oo macnaha qudaarta oo cabitaanka lagu shiidaayo. Haddaa oo rabtid calashaan, makiinayaal waa ii yaalaan badankooda, ama waxaa lagu shiishiiday, maxaa waaye, kii qudaar, basbaas. Marka kan cabitaanka oo kale inaa fruitkii, cabitaankii waxaaseeta lagu sameeyo ugu talagalay. Waa kanaa kaneeti. Marka maasha Allah, kan waa xiran yahay, ma furin asigana, weli ma furin. Kaneeti asigana weel oo iska soo aanshaqay waaye, oo waxle iska bur ama waxle ku khaso ah isdhahay, kan usoo aanshaqay, isku dabool waaye camal. Iyo wixii markaas oo ilmaha u hero kale habeenkii oo iska ogtaa waxaa iska herhero inta ilmaha inaa ugu dabooshatid. Waxyaa kuwa badan waa jiraan, laakiin ma oga halkaan saas camal oo soo jeclaaday. Waa kana kan makiinadan, makiinadii waxa waaye oo shiidaysay basasha, hilibka, waxyaalahaas oo dhan shiidaysa waaye. Asigana waxaa asigana wax waaye barees waaye, asigana barees waaye. Wuxuu kaa saacidaa qudaarta inay ku shiishiido oo kaa saacidaa. Saa ujeediin, waa kaay bareeskiisa, geedkiisa nab ku siisaysaa, bareeska oo ku shiidanaysaa. Asigana sidoo kale online-ka le waaye, online-ka keenta wax badan oo ahay. Marka kuwaana anaga ka dalbane hal mar, macnaha dad badan anagoo ah aa wada dalbane. Marka isku nooc noo wada imaaday anaga dhan. Ani gaduudkaanaa rabay, gaduudkaanaa rabay, Amiirana cagaar, cagaarka. Marka cagaarkiyaa noo wada imaaday. Marka dhib male, laba guri le waayo, wax ma dhiwaayo, waa maxaa waaye, waa ku moodmoodeynaa. Inta waxaa yaala adi fiyoorayaalkaneeta asigana soo gatay. Mahdi wax le haddii sharaxaad oo la sharxaayo oo romantic romantic indhaha u roon inaa oo mar iskaga sharaxdo, marmar lawaanayaa jirtaa. Hadda marka waa kasoo faa'iidaysta markii meesha uu yaalo horaa kasoo qaatay. Sidoo kale inta waxaa noo yaalo geedaha oo isbaasiyada aan ku shubanayay, khaara ii yaalo. Marka hadda khaarka kalan, khaarkaneetina waa iskaga soo darsaday. Haddaa rabo inaa oo waxyaalo oo loos loos iyo waxyaalahaaseti oo lagu shubto oo kale, wax lee usoo aanshaqay. Saddex xabo waaye, saddex xabo waaye oo kala nuuc ah. Waa kaasa ujeediin, loosaska oo kale, waxyaalo oo adiga ani laakiin waxaa xaaji kuwaasa ku shubana, qaandiyaalka yariiska ah inaa oo ku shubto aa usoo gatay. Noocaaniit waa kana, saas ahaana u samaystay. Marka insha Allah Ilaahay Ramadaanka samiyo sucaada nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaa noo dhiman haddana waa kana saddex xabo oo kala nooc ah waaye. Waxaa noo dhiman kan. Kan waa bakeeriyaal waaye, asigane waa lix piece waaye bakeeriyaalkaneeti. Bakeeriyaalkan Ramadaanka ma ugu talagelin, laakiinse bakeeriyaalkiisa weli soo weli imaanin, kuwaana soo hormareen weli kuwii kale oo kuwaan lacalla markii haddii oo adi kuwaas le mala wadaayo mogtahay, mararka qaar inaa kuwaan aa dhex gashta camal, asigana u dirsada, macnaha lama lama sad, saddex saddex sad camal. Haddii magaalka la furane halkoo kale kusoo darso, sad kale is dhahay. Marka saxmadan iyo bakeeriyaalkan iyo waxyaalaha neeti soo hormaray hadda, macnaha kuwa kalena insha Allah waa imaan doona haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa kale waxa idin tusinaa ma jirto, kulli waa idin wada tusimaho. Dhammaantiin waa mahadsantihiin aad iyo aad. Insha Allah Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, Ramadaan kariim insha Allah. Ilaahay samihii sucaada nagu gaarsiiyo. Ilaahay idinkiis waxaa ka baryayaa in Ilaahay cudurka naga dulqaado insha Allah, insha Allah yaa Rabbi. Dhammaantiina isku wada duubanna waxaa idin leeyahay aan isku soo wada duceyno, qalbiga aan isku wada furno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigeena burcad maa lahay isku maray insha Allah. Waa kaahee, aad iyo aad umahadsan tihiin. Video intaa maadaa soo gaartay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Insha Allah like noo saar, asxaabtada la share garaysa, iyagana ee isku sii diyaariyaan xataa magaalo meehi u furfuran ee markaasiti kusii oo maadaama uu Ramadaan uu yahay oo indhahan u fiican yahay, waxyaalo oo jadiid ah oo qurux badan. Ramadaanka iyo ciidda way ka duwan tahay maalmaha kale, sida waxay kula dhigmataa adoo oo martiqaad aa sameynayso. Sidoo kale habeenkii dhan waa adi maqribadii oo dhan diyaaris iyo afur diyaaris iyo maasha Allah iska gelaysaa. Marka waa iska fiican tahay waxyaalo qurux badan inaa guriga la sameysto, daahmadii oo kale, roogagii oo kale in la bedelo, guriga shakligii u ahaa shakli kale camal laga dhigo, designkii. Marka waxyaalahaas oo dhan insha Allah waa idinla soo share gareynaa, kuwaan anoo sharaxayn waa idinla soo share gareynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, soona dhawaada, kheyr iyo caafimaad, nabaadiin insha Allah.
Bye bye.